Ana mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sannadan intaad xajiso, haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Farajacuu ilaa Haabit bay usoo laabteen, fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. De faa'iido weyn baa loo sheegay ictikaafkanba inuu ka fadli. Qiso lagu wariyey, Xasanu Basri ayaa soo diray, raximahu llahu tacaala, bacatha jamaacatan min asxaabihi fii xaajatin lirajulin. Xasanu Basri, taabicigii weynaa oo jaliilka ahaa, ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayoo yani wuxuu u soo diray xaajo oo yani qof muslima, nin yani muslimiinta ka mida, in danihiisa ay wax la soo qabtaan oo la soo xalliyaan. Wa qaala lahum Xasanu Basri, wuxuu u yidhi: muruu, sii mara oo bithaabit albunaani, ninka Haabitulbunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaay oo tilmiidu Anas binu Maalik buu ahaa, yani Haabitulbunaani ninka la ohan jiray. Marka ninkaas sii mara ayo, fakhuduuhu macakum, ha idin raaco. Waxaad dhahdaa: nakeeniyo, dantaasaan u soconnaa, ninkaasa muslimkaan rabnaa inaan u ergeyna xaajadiise, nakeen. Fa atow, way u tageen, Haabitan, Haabit bay u tageen. Faqaala, wuxuu yidhi: innii muctakifun, waan ictikaafsanay nabiyo, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aana ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Fa rajacuu ila Alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen: Haabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi, waana ictikaaf baan ku jiraa, ee haddaana muctakifayn oo masaajidka aana ku jirin waa idin raaci lahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi Xasanu Basri: quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, aya, waxaad u dhahdaan: yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fii xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin? Yaa Acmash, aya, Acmash haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisaoo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani buu yidhi, sidaas yuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow. Amaa taclamu, miyaada ogeyn, anna mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sannadan intaad xajiso, haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Farajacuu ilaa Haabit bay usoo laabteen, fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. De faa'iido weyn baa loo sheegay ictikaafkanba inuu ka fadli.